Kulan habana daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkan waa SBTV. Qodobada qaybtan aanu si toos ugu eegi doono daqiiqadaha soo socda haddii ay baweyneed mana waxaa ka mid ah dhacdo xilligani urkutaalla iyo sidoo kale cabsi si weyn u abuurtay oo ka dhacday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Dhacdadan ayaana la tilmaamay inay noqotay mid xilligani Soomaalida iyo sidoo kale guud ahaanba shacabweynaha ku dhaqana dalka Kenya xilligani ku abuurtay cabsi iyo sidoo kale walwalaad weyn. Dhacdada ayaana ah laba gabdhood iyo sidoo kale hooyado markii si toosa loogu kharijiyey gudaha dalka Kenya. Labada gabdhood ayaa la tilmaamay inay si weyn iyaga iyo sidoo kale hooyadood ugu wada noolaayeen xaafada ka mid a xaafadaha ku yaala gudaha magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Waxaana la tilmaamay labadaasi gabdhood markii ugu wardambeysay iyo sidoo kale sida ay duubeen kaamiradaha xilligani sida weyn wax u duubaa xilli ay ka baxayeen gurigooda, iyadoona la tilmaamay inay raaceen gaari nooca ah kuwa tagaasida ee ka shaqeeya gudaha magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Waxaana la tilmaamay labadaasi gabdhood in midba meydkeeda laga helay goobo aad u kala fog, iyadoona la tilmaamay gudaha magaalada Nairobi taliska ciidanka booliska ee dalka Kenya ayaana soo bandhigay labada gabdhood meydadkooda oo la tilmaamay in laga kala helay xaafado kala duwan oo ku yaala gudaha magaalada Nairobi. Dhacdadani ayaa la tilmaamay inay noqotay mid xilligani cabsi iyo sidoo kale walwal badan abuurtay. Waxaase dhanka kale si weyn isu soo taraya warar kala duwan oo si toosa u sheegaya in dhacdadani ay tahay mid xilligani si weyn ula xiriirta. Sida booliskuba ay sheegeen baaritaan dheer oo haatan ay sameynayaan inay boolisku si toosa u tilmaameen inay tahay mid ay banaanka keeni doonaan arrinta iyo sidoo kale xaqiiqada dhacdadani ka dambaysa. Waxaase dhanka kale si weyn usoo baxaya warbaahinta dalka Kenya oo si weyn u tabinaysa dhacdadani. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa si weyn magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, looga diiwaangeliyey dhacdooyin kala duwan oo ku cusub bulshada ku dhaqan gudaha dalka Kenya iyo sidoo kale guud ahaanba dalka Kenya dowladeeda. Laamaha ammaanka dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaana sheegay labadani gabdho ee madadkooda laga kala helay xaafado kala duwan oo ku yaala gudaha magaalada Nairobi inay tahay xilligani mida boolisku ay si weyn baaritaan ay sameeyeen ugu ogaadeen mid kasta inuu ka muuqdo jirdil xooggan, iyadoona la tilmaamayo taasi inay tahay midda xaqiijinaysa in la khaarijiyey iyo sidoo kale in dhanka kale si weyn la isu weydiinayo. Ilaa iyo haddana in badan oo ka mid a gabdhahani eheladooda ay sheegeen inay ku jaawareersan yihiin haddii ay israaceenna sababta keentay in laba goobood oo kala fog laga helo meydadkooda iyo sidoo kale cidda gabdhahani ugaarsanaysa ee dhibaatadani u geysatay. Waxaana dhanka kale soo baxaysa xoog iyadana la tilmaamay weli inay si weyn aysan xaqiiqadeeda banaanka u imaanin, taasi oo ah gabdhahani hooyado in iyadana laga helay masaafo si weyn uga fog caasimadda dalka Kenya waa magaalada Nairobi. Walow taasi xilligani xaqiiqadeeda ay si weyn u dhiman tahay, haddana dhanka kale waxaa si weyn isu soo taraya arrintani. Warbaahinta gudaha dalka Kenya ayaana si weyn u tabinaysa arrintan, ayaana kusoo aadaysay xilli maalmihii ugu dambeysay madaxda Soomaalida ku matasha dowladda Kenya iyo sidoo kale mas'uuliyiinta sare ee dalka Kenya iyo sidoo kale kuwa ammaanka ee magaalada Nairobi intaba ay sheegayeen in albaabada la iskugu dhufanayo goobo ay tilmaameen in lagu caweeyo oo ku yaala xaafadaha kala duwan ee magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kilimani, ay si toosa u sheegeen halkaasi inay ganacsato Soomaaliya ka furteen goobaha habeenkii lagu caweeyo, ay tilmaameen inay dhibaato badani ku hayaan dadka dariska laha. Mas'uuliyiin kala duwan oo ka mid ah kuwa dalka Kenya uuna ka mid yahay Aadan Barre Ducaale oo warbaahinta dalka Kenya ka hadla ayaana sheegay in goobahaasi ee si degdega loo xiray, laamaha ammaankan uu si weyn u furayo tallaabadaasi inay qaadanayo, sidoo kale taasi inay tahay mid ay xilligani si weyn uga hortagayaan in fasahaad iyo sidoo kale waxyaabo xilligani dhibaato ku ah bulshada Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, halkaasi ay si weyn uga sii socdaan arrimahani. Iyo sidoo kale haatan maalmihii ugu dambeysay arrintaasi laamaha ammaanka dalka Kenya muuqaalo kala duwan oo soo muujin, iyadoona qaarkood ay si toosa u tageen goobahaasi, albaabadana iskugu dhufteen, taasina ay si weyn usoo dhaweeyeen culimada bulshada ku dhaqan magaalada Nairobi, waxgaradkeeda, siyaasigeeda iyo sidoo kale bulshada qaybeeda kala duwan ayaa dhanka kale la tilmaamaya haddana dhacdadan inay banaanka usoo baxday. Tani waxaa la tilmaamayaa xilligan inaysan cidina si weyn uga hordhici karin, maadaama la tilmaamayo in laamaha ammaanka ah dalka Kenya ay si weyn xilligani u wadaan baaritaan xooggan iyo sidoo kale laamaha ammaanka dalka Kenya inay sheegeen arrintan inay baaritaan rasmi ah ku sameynayaan iyo sidoo kale xogta iyo xaqiiqada rasmiga ee arrintani inay banaanka ahaa keenayaan. Waxaase dhanka kale arrintani ay si weyn u abuurtay xilligani cabsi iyo sidoo kale walwal aad u xooggan gudaha magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Waxaana la tilmaamayaa in arrintani ay noqotay xilligani mid si weyn looga hadlayo guud ahaanba dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda dalka Kenya. Arrintani ayaana la tilmaamaya inay tahay midda xilligani banaanka keenaysa arrimo badan oo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn isha loogu hayay. Waxaana dhanka kale digniino kala duwan xilligani ay kasoo baxayeen bulshada qaybeeda kala duwan iyo sidoo kale hoggaanka bulshada dalka Kenya, iyadoona dhanka kale la tilmaamayo Soomaalida ku dhaqana dalka Kenya in ay muddooyinkii ugu dambeysay baa si weyn la tilmaamay dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraad ku bixinayeen culimada, cuqaasha iyo sidoo kale.
Ururada haatan ee bulshada ee dalkaasi iyo sidoo kale dowladda Kenya in laga wada shaqeeyo wax kastoo dhibaato iyo sidoo kale liddi ku ah xasiloonida iyo sidoo kale xilligani budaqabka bulshada ku dhaqana dalka Kenya ee Soomaaliyeed. Arrintan ayaa isa noqonaysaa xilligani mid cabsi iyo sidoo kale xilligani fashil badani ku abuurtay bulshada ku dhaqan magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Waxaase si weyn isha loogu hayo haatan laga warsugaya laamaha ammaanka dalka Kenya sida bal xogtani ay kusoo gudbiyaan iyo sidoo kale sida ay xaqiiqada xilligani arrintan uga hadlaan, iyadoona la tilmaamayo arrimahaas inay jiraan. Haddana dhanka kale waxaa si weyn usoo baxaya wacyigelinta loo jeedinayo rag iyo dumarba bulshada Soomaaliyada ku dhaqan magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, oo la farayo inay muujiyaan feejignaan dheeri ah. Muddooyinkii ugu dambeysayba dhacdooyin fara badan ayaa ka dhacay gudaha dalka Kenya, ugubna ku ah dalkaasi. Tani ayaana dhanka kale la tilmaamaya haatan inay muuqato inay si weyn ula tacaalayaan laamaha ammaanka dalkaasi iyo sidoo kalena dadaal badanna laamaha ammaanka ku bixinaya sidii arrintan ay bannaanka ah u keeni lahaayeen. Balse dhacdadani ayaa la tilmaamaya in Soomaalida gudaheeda xilligan ay noqotay mid si weyn looga hadalhayo, waxaana arrintani la tilmaamay durbaaha inay haatan noqotay midda ugu hadalhaynta badan gudaha dalka Kenya, haddii ahaan lahayd bulshada dhexdeeda iyo sidoo kale guud ahaanba warbaahinta dalka Kenya. Wixii warar arrintaasi kusoo kordhana wararkeena dambe ayaa daawadayaal uga bogan doontaan.